Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena, waa channelkiina Caaisha Lifestyle Channel. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe ha naga iloobin, like-ta iyo share-ta iyo commentigan waa dhiirigelinteena. Waa ku mahadsan.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada channelkeena Caaisha Lifestyle Channel.
Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar.
Ha iloobin inaad gambaleelka on ka dhigato.
Like-tana waa xaggaaga, waa dhiirigelinteena.
Maasha Allah. Haddii aan asxaabta salaanteeda dib ugu soo laabto, xabiibteydii, caawa waxaa dareemayaa nashaad, firfircooni, farxad badan, qurux aroosadaad u eg tahay. Bal caawa maxaa jira? Bal aniga asxaabta nooga dhac bal.
Waxaa jira ma ogid miyaa?
Haye, maxaa jira?
Bismillaahi wa Maxamed, oo caawsa u faraxsanahay, aan u faraxsanahay, farxadeeda maba la soo koobi karo.
Waaw, maasha Allah. Anigii asxaabta waxaan kaaga fadhinaa farxadda aad dareemaysa inaad bal nala qaybsato oo aad nala wadaagto.
Horta marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, marka labaadna asxaabteyda.
Maasha Allah.
Haye.
Waa runtaa, maasha Allah. Asxaabteena qaaliga meel walba dunida afida
Ama kama seer tahay, marka labaad aniga waa aas dhahdaa.
Aniga marka koobaadaan ba asxaabta ka hore. Maasha Allah, asxaabteena qaaliga, aad baan idin jecelnahay.
Adiga waxay igu tahay qof qaali ah, waxaa tahay nolosheyda, waxaa tahay xabiibkeyga, waxaa tahay xaajigeyga, waxaa tahay qofka kaliya hee aan ku dhaarto.
Maasha Yes, Maasha Allah. Xabiibteydii, aad baad u mahadsan tahay. Erayadaas marka ay dhehaysa laabta ay qabowdo, mar walbana waxay dhegeyga jecel yihiin inay maqlaan erayadaas quruxda badan ee bishimahaaga iisoo dhaafayaan.
Haye, wax walba ay tahay aniga.
Maasha Allah, anigaba wax walba ii tahay. Wehelkayga ayaa tahay, indhahayga nuurkooda ayaa tahay, maqalka dhegahayga ayaa tahay, qurux waxaan jecelahay inaan ku daawado.
Mahadsanidaan ku
Maasha Allah.
Waxaan u faraxsanay caaw, asxaabta muu sheega, asxaabi, caaw waxaan u faraxsanay mataqaanin oo farxadan iyo firfircoonidan ay iga muuqata. Caaw waa sanad guurada channelkayga Caisha Lifestyle.
Maasha Allah, hambali, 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 hambali.
Way sana jirsatay maysan?
Hambali, hambali. Maasha Allah, way sana jirtasatay Caaisha Lifestyle. Waxaad dareemaysaa inay hadda socod barad noqon doonto. Maasha Allah, asxaabteena qaaliga, intaas waa naga kaftan.
Saaxiibo.
Asxaabteena qaaliga, aad baan ugu faraxsannahay maadaama Caaisha Lifestyle Channel uu gaaray sanad jirsaday maantoo kale, 27-ka soo maha?
Haa, 27-ka.
27-ka Bisha shanaad 2019-ka waxay uga dhigan tahay in Caaisha Lifestyle ee sanad jirsatay.
May. Hal
Maasha Allah, aniga ugu horey waxaan leeyahay hambalyo.
Oh, thank you, thank you, thank you. Aad mahadsan.
Waxaan rajeynaa sanado badan inaad sii taagnaa doonto oo aad Insha Allah, oo aad gurguurad ka socon doonto oo aad u carari doonto.
Insha Allah. Saas dhahay, naag weynaahe.
Maasha Allah, asxaabteena qaaliga, aad baad umahadsantiin. Bal caawa waxaan rabaa inaan su-aalaad weydiiyo Caaisha.
Maxay tahay su'aalaadka caawa?
Marka bal waxaan rabaa aad iyo aad, maadaama aan jaanis fiican aan ku haysto aan su-aalaad ku weydiin karo, bal asxaabi waxaan rabaa idinkana wixii su-aala aad ka qabtaan dhanka commentiga inaad kusoo weydiin doontaan, insha Allah. Caaisha Lifestyle, runtii waxaan rabaa inaan su-aalaad ku weydiiyo. Su-aalahaas waxaa isugu jiraano kuwo kadis ah iyo kuwo aan insha Allah ku faahfaahin doono, qaarkood aan isku dayi doono xataa inaan kaaga jawaabo.
Kow biyo mi cabsiisido?
Maya, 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 su-aashii koob biyaa dad raasatid, su-aalihii jawaabahooda aad sii raadinaysaa. Waxaan ku weydiinayaa, maadaama aad sana jirsatay YouTube channel, yaa kugu dhiirigeliyey inaad furato? Sideese yaa kugu dhiirigeliyey? Yaase aad ka aragtay YouTube? Sidiisaba YouTube goormaad ku fikirtay inaad samaysato YouTube channel? Goormaad ku fikirtay inaad samaysato?
Inaan samaysto waxaan ku fikiri 2017-ki.
17-ka ku fikirtay?
Haa, 17-ka ku fikiri inaan YouTube channel samaysto. Iga go-naatay, go-aankaasaan qaatay, aan go-aanka qaatay iga go-naatay. Muxume yaa horta wixii ku tusaayaba yaaba kaaga horeeyaba. In qof ku tuso ma kaaga horeyso?
Aad iyo aad.
Inta ka dhac, inta ka bax, wax lee fargeli, wax lee samee, inta qababax saa u dhahay. Adiga waxbaa sameeyey oo aniga ahaanteydi ah saas samee u dhahay, waxbaa sameeyey. Kadib wax way hallaabeen, waa socon waayeen. Wixii aan sameeyeyba wax jiraba ma ahanba. Wixii meesha loogu soo tegay mid cusub haddana waa iska dhaaf, waa kan iyo jawaab. Markaas waxaan is dhahay waxaan ma soconayaan, waxaan ma wadi kartid, Caashoy, ha ku rafaadin, iska dhaafaa is dhahay. Markii dambe ah waxaa soo baxay kan aas aaskiisa hadda Caaisha.
Okay, intaas taas u guda gelin. Marka aad samaysanaysa, ma hiwaayad, macnaha wax adiga aad jecleed miyaa, mase Waa wax aad dad inta ka aragtay oo adigana aad jeclaysatay inaad dadkaas aad aad uga raacday.
Maye, waxa ani jeclaa Waxa ani jeclaa waay. Hamigaygii ahayd. Waa hamigayga inaan YouTube channel samaysto, inaan furto. Mar walba waxaa dhegeysan jiray wiilasha sida loo furo, dhahayaan saasaa loo furaa, kana loo furaa. Habeenka ku dhafri jiray xataa taas beenuu ku sheegay.
Aad iyo
Taleefanka saa u fiirna markino wejiga ilaa iga soo dhaca, xataa maseexan jira.
Maasha Allah. Dadaalaa wuu gaaraa. Maanta heerka aad gaarsiisan tahay iyo meesha aad shala kasoo bilowday waa wax farqi aad u weyn u dhexeeya. Waxaan ku weydiinayaa marka, maadaama YouTube channelka aad furtay, ma jiraa, marka laga reebo asxaabta qaaliga ah ee ku garab taagan mar walbo, qof si qaas ah?
Asxaabteyda waa jeclahay, caawa faraxsana, idinkana farxad ila qaybsada. Haye, su-aasha waan ka dhex galay, iyo wad.
Ma jiraa qof si qaas ah ee kugu garab istaagay ee maanta heerka aad gaarsiisan tahay? Waayo waxay tahay qofna wuu ku dhiirigeliyaa, qofna wuu ku garab istaagaayo, ilaa heer walba waad kufaysaa, waad istaagaysaa, waad dhacaysaa, waad istaagaysaa. Ma jiraa qof kugu dhiirigeliya ee aad asxaabtaada qaaskaaga ah ee aad xasuusato ee mar walba jecel horumarkaaga? Ma jiraa?
Haa.
Haye.
Marka koowaad haddaan kaaga hadla, wiil walaalkeyga Soomaaliyeed oo aad iyo aad qaali iigu ah, Axmed Shafeec, ilaa hadda xataa i garab taagan.
Wow, maasha Allah.
Xataa ma wuxuu ila soo garab taagnaa ma ahan wax uu yacni uu iga soo caawiye. Magaca Caisha Life Style xataa yaa bixi mataqaana? Caaisha waa aniga magaceyga.
Aad iyo
Life Style yaa igu daray mataqaanaa? Axmed Shafeec aa igu daray magacaas.
Maasha Allah, waxaan leenahay hambalyo.
Wuuna hergalay siduu iigu sameeyey, maasha Allah. Walaalkeyga oo aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya. Ma ahan mahadaada waxaan inta kusoo koobi kara, ma ahan waxaan 1001 jeer dhihi kara. Waa kaaga mahad celinaya, waga aad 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 iigu weyn tahay walaalkeyga qaaliga aan jeclahay. Qofka labaad yaa waahe mataqaaniin? Saaxiibkeyga qaaliga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Isagoo qofka labaad ee isoo garab istaagay ee intaan ila soo gaarsiiyey channelkeyga.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay.
Waana kaaga mahad celinaya
Maadaama aad dadka kugu weyn aad igu dartay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Maasha Allah, waxaan rabaa dhammaan asxaabta dhalinyarada Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilhaas ku jiraan, hooyooyinhaas ku jiraan, aabooyinhaas ku jiraan, ee maanta ku garab istaagay, ee maanta heerka aad gaarsiisan tahay kusoo gaarsiiyey, ee ku daawada, ku dhiirigeliya, kuu duceeya, ku ammaana mar walbo, waxaan leeyahay 1001 jeer waad mahadsantihiin. Ilaahay abaalkeena jasaha ka dhigo Jannatulfirdowsa.
Jannatul Firdowsa.
Maasha Allah, asxaabteena qaaliga, waxaan leeyahay 1000 jeer iyo ka badan waxaan idin leenahay hambalyo, maadaama ay Caayisha sana jirsatay. Asxaabta, haddaan meeshaas uga sii gudbo, waxaan rabaa inaan si qaasa ugu mahad celiyo dhammaan. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo dhammaan inta ka qayb qaadatay horumarka ay maanta ku tillaabsatay Caaisha Lifestyle, ha ahaada youtubers isticmaala ee maanta heerkan soo gaarsiiyey, ee dad badanaa kusoo garab qabtay. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Asxaabtana aad baan ugu mahad celinayaa. Si qaasa waxaan ugu mahad celinayaa walaalkeena nagu weyn ee qaaliga ah, Axmed Shafeec.
Heerkanaan maanta taagana walaalkayga qaaligaada ay gaarsiiye, aad iyo aad u mahadsan tahay. Mana tihid qof yacni ciyaar ciyaar igu ah, ani agteeda qof aad ku weyna, aad uu iigu weyn yahay.
Maasha Allah, kaliya kuma weyno anaga kaliya, wuxuu ku dhex nool yahay qalbiyadooda ummadda Soomaaliyeed.
Soomaali wuxuu jecel yahay dadka inuu caawiyo. Horta inta badanba wuxuu jecel yahay gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka ah, inuu ciilka ka bixiyo oo wallaahi bilaahi maba sheegi karaba aniga suu u jecel yahay.
Maasha Allah, intaa laguma soo koobi karo. Waa maasha Allah, waa wiil aad u fiican.
Haddaan dhaa wanaagiis intaan ka tirina, asxaabi, berri maanta xataa ma dhamaana, been kuu sheegaya.
Maasha Allah, waa runtaa, waan arkay wax badanaan arkay, wax badanaan ka aqaanaa bulshada, waayo waa isbaranay. Waa wiil dabeecadiisa fiican tahay, waa wiil maasha Allah mar walbo jecel in qof walbo oo maanta Lugihiisa inta ku istaaga asaga heer gaara.
Horumar gaara.
Axmed Shafeec waxaan leeyahay Ilaahay jasahaaga Jannatul Firdaws ha ka dhigo. Bil barakeysaa lagu jiraa, 10-ka dambaa lagu jiraa, Ilaahay ha ka dhigo midkii la kulma.
Hay Saaxiibkii, ani maxaa hadiyad ii siinaya?
Maasha Allah.
Ani maxay tahay?
Aniga qalbigaygu idilaan ku guddoonsiiyey.
Thank you.
Macanteyda aad baan kuu jecelahay. Waxaan ku leeyahay weligaa farxadda aan ka arkayo wejigaaga weligaa ha jirto.
Thank you, thank you.
Mar walbana waxaan jecelahay inaan ka taliyo farxadaada, wanaagaaga.
Amiin, amiin, amiin.
Mar walbana qof igu weynaa tahay, wehelkaygaa tahay, lamaanteydaa tahay.
Anigana sidoo kale, Thank you.
Maanta qofka aan weheshanayo, adduunyada aan ka weheshanayo waa adiga, qofka aan ku dhaartana waa adiga.
Oh, thank you.
Inta cimrigay ka hartayna waxaan jecelahay inaad Fari farantigii aad ahaato oo aan farxad ku wada noolaano.
Aad umahadsantahay Walaalkey.
Maasha Allah, asxaabteena waa is ilownay, naga raalli ahaada, annaga isku mashquulnay. Asxaabteena aad baan idin jecelnahay, lamaano walbo Soomaaliyeed waxaan leenahay farxad ku noolaada.
Allah yaa iloway Mataqaanaahe?
Yaa iloobay?
Hal abuur Cawil Bile iyo Hooda Cadde.
Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabteena qaaliga, waxaan aad ugu mahadcelinaynaa qofka ugu horreeyey, labada qofood oo ugu horreysay ee noogu soo hambaliyeysay Channelkeena Caish Lifestyle, Hal Abuur Caawil, Hal Abuur Caawil, aad iyo aad baad umahadsan tahay Walaalkeena qaaliga ah ee maanta.
channelkeena. Aad iyo aad umahadsan tahay walaalkeyga qaaliga. Xataa qof nagu weyn anaga xaggeena, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aadna waa kaaga mahad celinaya walaalkeyga sida qaaligaad iigu soo hambalyeysay. Aad iyo aadna waa idin jeclahay adii abaayo gabadhaasita Hooda. Thank you abaa, waa ku taageera igu dhahday. Anigana intaas in lamid ah, soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi furan.
Maasha Allah.
Waadna ku mahadsan tahay sida wanaagsan ood waqtigiina qaaliga iigu soo horteen.
Maasha Allah, asxaabteena qaaliga ah, maadaama ay tahay sanad guuradii channelka Caish Lifestyle, kulley waxbaa tabaysaan oo isleedihiin maxaa dhacay labadan qof oo idin hor fadhisa haddana le dheh taagan, waxaa la gaaray sanad guuradii Caaisha Lifestyle, haddana aan wax kayga hor yaalin oo wax asxaaba ag garbahooda fadhinin, maxay tahay su-aashaas?
Sanad guuradii Caaisha. Ah, maxaa
Jawaabteeda waxaa rabaa inaan hadda idin siiyo.
Haye,
Runtii waxaa lagu jiraa bil Ramadaan. Waan awoodna inaan keegar inta soo gadno, aan inta dhexda soo dhigano oo aan midi iyo qaada iyo wax soo qaadano oo aan fargeeti aan jarno oo afka isku gelino.
Aan
Waan awoodnay, laakiin waynala qurux badnaa weyda, waayo farxadda waxay ku qurux badan tahay wadajir in lagu qaato.
Haa, wadajir ku badan tahay.
Sax. Maadaama bil Ramadaan lagu jiro, waana ka ahaa weyna haddana inaan channelkii aan hambalyadii aan idin soo gaarsiino, laakiin waxaan jeclaysanay maadaama Ramadaan hadda dhammaad yahay, hal toddobaad ka harsan yahay, toddobaadkaas in Ilaahay aan uga faa'iidaysano waajibaadka cibaadada uga faa'iidaysano.
iyo cibaadooyinka
Maasha Allah, Ilaahay hanaga aqbalo, Ilaahay hanala kulansiiyo habeenka quruxda badan ee Laylatul Qadar.
Aamiin yaa
Ilaahayna dembigeena hanoogu dhaafo. Kadib waxaan rabnaa haddii Ramadaanka laga baxo in xaflad qurux badan
Hee, yaa loo dhigaa?
Channelkan Caaisha Life oo sanad jirsatay, maasha Allah. Marka waxaan rabnaa xafladaas kaliya kama soo qayb galayaan inta isticmaasha youtubers ah kama soo waxaa ka qayb geli doona insha Allahu Khaasatan asxaabta ku xiran channelka Caaisha Lifestyle oo dad badan aan iska daawano kaliya hawadan iska naqaano, laakiin weliba si toosa aan u kulmin.
Asxaab. arki doonaa insha
Waxaan rajeynaya insha Allahu si qaasa dhalinyaro, gabdho, wiilal in aan inta wacno, aan isku dayno inaan hool u kureyno, aan casuumaad qurux badan aan meeshaas isku wareysano, kala war qaadano, farxaddaasna aan wada wadaagno.
Aan u sameyno.
Ayaan waxaan jeclaysanay in aan arrinkaasi dib u dhigano, keegii iyo waxyaabihii quruxda badnaa iyo farxaddaba dib u dhigano. Ramadaanka markuu dhammaado toddobaadka xiga insha Allah waxaan rajeynayaa markii toddobaadka ciidda laga soo laabto, waa lasoo daalaya. Ciidda kadib markay yar la nasto, in insha Allahu habeen habeenada ka mid ah asxaabta aan ogeysiin doono hoolka aan ku qabanina, u sheegi doono, asxaabtaasna si free ay u imaan doonaan, meeshaasna aan keeg ku cuni doono, meeshaas aan ku baashaali doono, waqtigooda qaadan doono, isbaran doono.
Lagu baashaali doono.
Sidaasaan jeclaysan asxaabteena qaaliga ah.
Insha Allah.
Waxaad tihiin garabkeena, waxaad tihiin dadka aan dartood aan meeshaan maanta aan u fadhino oo aan jecelnaha mar walba farxadda inaan la qaybsano insha Allah.
Asxaabtayda iyaguna isoo hambaliyeen doonaan kuley.
Ha, insha Allah dhanka commentigan ka rajira hadii la yiraahdo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida afeeda ka joogto waxaan leenahay farxad iyo Kuwaara.
Kuwaara.
Ciidaas socoto Ilaahay ha naga dhigo ka hor 10-ka dambe, maadaama lagu jiro kuwa ka faa'iidaysan cibaadadii, salaadihii, soonkii, sadaqada baxsada.
Faa'iidaysta, insha Allah.
Ilaahay ha naga dhigo kuwa la ajiibo ducadooda.
Amiin yaa Aamiin.
Maasha Allah, asxaabteena qaaliga, kadib waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Ilaahay ha naga dhigo kuwa caafimaad ku gaara.
Hee, ciid wanaagsan ugu hormaray miyaa?
Ha, kuwa caafimaad ku gaara ciidda ee farxad kuwada ceesha, kuwada ciida insha Allah.
Insha Allah.
Ciidana waa wada arki doonaa, waana wada qaybsan doonaa.
Haye.
Okay, markaan kasoo laabto asxaabta intaana macasalaamin, wax su-aal ah ma jirtaa maadaama caawa chance ah haysata aad weydiin lahayd?
Haye. Oh, su-aala farxad yaaba caawa iga tan badatay. Maxaan ku weydiiyaa? Waxaan ku weydiinaa
Haye.
Subscribe.
Dhib ma laha, anigu halaan ku weydiinaya haddaad weydiin Okay, maadaama maanta aad heerkan sanad jirsatay, maxaad ka rajeynaysaa YouTube-ka inaad kusii jirto?
Ha i weydiid yaa.
Maxaase jeceshahay bulshaweynta ku daawata ee mar walba kugu xiran ee ku jecel in aad u diyaariso barnaamijyo qaasa ahaadaano, kuwa aad caadi ah ha ahaadaano? Ma jiraa barnaamijyo aad u hayso ama aad Asxaabta maxaad ugu tala gashay adiga?
Alla, asxaabteyda wax badan oo ugu talagalay, faanool far kama qodna maala, waxyaalo badan oo usoo wada asxaabteyda oo aad iyo aad oo ma rabina hadda ka hor dhaca, laakiin insha Allah ay arki doonaan ayagana. Haye, kareenki aaw, kareenkaygina aaw, maaragtiinoo soo iga dhig asxaabi, bismillaahi nali nuurkaasaan codka.
Yaa salaam, anigana marsadaba marka kareenka ma ii diyaarsan.
Adi ma lagu marinayo, no, no, no.
Maxaa dhacay?
No, no, nin cad marabiga takani.
Maxaa dhacay inaan anigana boorka iska qaado oo yar isiftiimiyo oo balsaan fiir buluug soo ah, bal fiir Kalarkii.
May. May, adi saliida lagu marinaa, laakiin intaan ku dhahay.
Kastira iga bibta miya?
Ha kusoo dhadheeraatay.
Maasha Allah, asxaabta sidaas udhayna waa daalnay, bal saliidda Caaisha Lifestyle marsanayna si rasta noga dhigta bal arknay. Maasha Allah, intaas waa kaftan. Asxaabteena qaaliga, aad baan idin jecelnahay. Meel walbo dunida daafeeda ka joogtiin, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaa sida qiimaha badan ee mar walbo aad noo garab taagan tihiin, sida aad noogu duceysaan, sida aad noo ammaantaan, sida aad wada jirkeena aad u jeceshahaan, u jeceshiin ayaan anagana u jecelnahay farxadiina, wanaagiina iyo wada jirkiina.
Farxadiina waa Farxadeena.
Maasha Allah.
Inta igu soo garab istaagtay Caisha Lifestyle channelkeena, channelkeenan Caisha Lifestyle, inta dad ila soo garab qabatay, kulligiin waa idiin mahad celinaya. Anoo soo koobi karin, anoo 1 iyo 2 3 dhigi karin, waa idiin mahad celinaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta heerkan aan taaganahay gaarsiiseen, Ilaahay ka sokow. Ilaahay baa qofka wax gaarsiiya, laakiin Ilaahay ka sokow dadka yacni kula dadaali maano.
Aad iyo aad.
Qof ugu koowaad waa Axmed Shafeec.
Maasha Allah, aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Axmed Shafiican waxaan leenahay walaalkay jir oo joog oo farxad
Cimrigaaga ha jira, cadowgaaga ha jaba.
Maasha Allah, kolley aad baan u salaameynaa. Waxaan leenahay walaal aad baad umahadsan tahay 1001 jeer ka badan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan asxaabta ku xiran channelka Caisha Lifestyle, waxaan leenahay 1000 jeer ka badan mahadsantihiin.
channelka
Mar walba aad joogtiin waxaan idin rajeynaa farxad iyo reenreen inaad ku waartaan. Waa aniga iyo boqoradeyda.
Haye, aniga boqorkayga.
Aniga iyo suldaamadeyda.
Haye, maxaa?
Aniga iyo nolosheyda, aniga aniga iyo Aniga iyo indhahayga nuurkooda, dhaqdhaqaaqa qalbigeyga, jiritaanka nolosheyda.
Iga daaca farxadda igu badan. Mahadsanid.
Intaas in ka badan adigaa mudan. Asxaabteena qaaliga ah, meel walba joogtiin, anigii macaanteeda waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaadiino.